Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Disembar 2020, waxaa adduunka si guud loogu xusaya maalinta caalamiga ee loo asteeyay la dagaalanka musuqmaasuqa, International Anti-Corruption Day. Maalintana lagu ansixiyey axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la dagaalanka musuqmaasuqa, The United National Convention Against Corruption, 31-ka Oktoobar 2003, islamarkaana la hirgeliyey sanadkii 2005. Axdigana waxaa saxeexay in ka badan 186 waddan. Haddaba, sida la isku raacsanyay, musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda xal waara loo leeyahay, kaasoo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta waxaa adduunka laaluush lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaa la lunsadaa qiyaas dhan 2.6 trillion, taas oo u dhigantay in ka badan 5% GDP-ga dunida. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isha ku haysa cawaaqib xumada musuqmaasuqu ku leeyahay horumarka bulshada, waxay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kasta musuqmaasuqa, iyadoo culayska lagu saaro horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka bargudeedyada, internal control, kuwaasoo barbar socotay in dib eegis lagu sameeyey xeerka hortagga takrifarka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xeer lambar 28/2007. Xeerkan waxaa wax kabeddelkiisa dhowaan la horkeeni doonaa golayaasha dowladda. Waxa uu ciqaabo kala duwan duldhigayaa cid kastoo ku kaada noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa, laaluushka. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelan doonaa cid kastoo caddayn la'aan cid ku eedeysaa inuu ku kacay musuqmaasuq. Sanadkan 2020, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu hay'adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedeysane, kuwaasoo barhkood la xukumay, barhkoodna ay yihiin garsugayaal. Ugu dambeyn, waxaan bulshaweynta Somaliland ugu baaqaynaa inay si togan oo wadajira loo wada howlgalo sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud oo uu ku seexnaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dir. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.